Ogolin mana ogolaan doono, waana ka hortegaynaa. Strike-aan samaynaynaa raashinkiina dadka la kala bixiyo oo dadna raashinka laga goosto, dad raashinka la siiyo, kuma faraxsanin. Hadday leaderska intay ku raaceen ay aamuseen oo ay xilkooda ay u cabsanayeen, annaga xil uma cabsanayno. Dhallinyaradeenna waa isku tashanaynaa. Hadda waa arkaysiin, 70% of the community waa dhalinyaro. Dhalinyaro, waxaan idin dhihi lahaa aan tashanno, aan isku imaano. WFP waa iska celin karnaa. Haddayse waxba noo awoodin, ha iska tagto, because 2 kiilaa lagu siin jiray. Haddii labada kiilo waa laga sii jara laysaa, dhibkeeda ma laha. Annaga waddankeena ma joogno, waa lagu maalgelay. Markii lagu maalgeliyay, wixii lagu soo sii waaba lagaa dhici, ma fahanta? Tuugadaa bilaabani, shuftaada imaanay, insecurity imaan, dhib baa imaanay. Ma rabno, mana ogolin, ma fahantay? Shacabka waxaan dhihi lahaa waa inaan kacnaa, waa inaan istaagnaa, waa inaan WFP iska celinaa. Soo waxa garatama waxa ay samaynayso way nagu dayaysaa. Haddii aan ogolaanay ayna marta, berri waxaa waa la arki doonaa in hataa hadda 70% la bixinaya hadda la jaraya. Mar dhow waxaa soo socotaa 10% bisaan idiin hayaa. Mana ogolin, mana ogolaan doono WFP. Kolay clipkan way un fiirsan doontaa, ma fahantay? Annaga reaction aan ka samaynaynaa. Hadduu islaamaydhin, waan isballansanaynaa, waana ka hortegaynaa, waana ka hadlaynaa.
Sacab, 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 sacab.